Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishanka Kaaraamardha, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kula kulmi doono, haddii uu Eebaraale ka noqdo, 30-ka daqiiqe ee soo aadan guddoomiyihii hore ee guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Cinre, oo isagu safar ku jooga dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Barnaamijka inta u socda waxaanu ku eegi doonaa xaaladaha kala duwan ee siyaasadeed ee gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale marxaladaha doorashooyinka Soomaaliya oo iyagu waqti fog soo jiitamayay, welina la sheegay in carqalada iyo caqabada ay ku hor gudban yihiin. Gudoomiye, maalin wanaagsan. Waanu ku faraxsannahay marka hore in aad Kaaraamardha TV wareysigan siisa. Arrimaha doorashooyinka ayaanu dabcan ka wada sheekeysan doonaa. Waxaad noogu warantaa soo dhaweyn kadib, adigu waxaad ahayd gudoomiyihii guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban oo 2 bilood ka hore xafiiska ka tagay. Bal intaanu u imaanin sababaha aad xafiiska ugu tagtay, halkii aad doorashadan kasoo qaaday iyo maalintii lagu magacaabay guddigan heerarkii uu joogay iyo sababihii aad u aasaasteen amaba loo aasaasay, haddii aad bal ugu waranto daawadayaasha.
Cabdi Jaliil, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Karamardha TV. Sidoo kale daawadayaashana waa salaamaya. Salaamullaahi calaykum dhammaantiin. Su-aasha horta weydiisay way mug ballaaran tahay oo dhowr su-aalood ayay u kala noqonaysaa, laakiin asal ahaan guddigaas hirgelinta doorashooyinku wuxuu ku aasaasmay heshiiskii ay wada gaadheen madasha wadatashiga qaranka oo ka wada koobnaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kaasaa markaa wuxuu dhigay, heshiiskaasa wuxuu dhigayay in la asaaso guddiyo, guddi doorasho oo ka kooban dhowr heer, kan heer federaal, kan heer maamul goboleed iyo guddi khilaafaad oo hanaankii maxkamadda iyo wixii caqabad iyo dacwo ah ka shaqeynay. Marka asal ahaan guddiyada asaaskooda halkaasuu salka ku hayaa. Waxaana heshiiskaas 17-kii Sebtembar 2020 la gaaray uu keenay in la kansalo ama la tirtiro sharcigii doorashooyinka wadanka ee baarlamaanku uu meel mariyey, oo ahaa hanaan lagu geliyey qof iyo cod. Marka hanaankii baa baaqday. Kadib doorasho waxaa la galay dadban oo heshiiskeeda ah. Saasay guddiyadu kusoo aasaasmeen magacaabistoodii. Guddiyada qeybna waxaa soo magacaabayay maamul goboleedyada, qeybna dowladda federaalka. Waxaa jiray 6 bilood oo hore oo guddiyada lagu murmay intaa la dhisay, oo la eedeeyey qaarkood oo la yidhi waa nabad sugid iyo wax lamida, iyadoo maamulada qaarna aysan sooba magacaabin, sida Jubbaland iyo Puntland oo kale. Maamulo guddiyadoodii heer maamul goboleed maba ay magacaabin iyagu waqtiga keliya, waxay magacaabeen guddiyadii heer federaalka, sida kuwii khilaafaadka iyo kuwii doorashooyinka. Waa tii muddo kordhin la aaday, ay shaqayn weyday, haddana lagu soo noqday, wadahadalla waa kuwii jiray. Haddana 25-kii bishii May ee 2021 ayaa mar kale heshiis la isugu yimi. Waa heshiiskii ra-iisul wasaaraha awoodda doorashada loogu wareejinayay ee la yidhaahdaa mas-uulka ah. Guddiyadiina wixii laga cabanayay la saxay, kadibna mar kale dib la isu doortay. Haddana waa tii dib aniga mar kale guddoonkii la igu doortay. Runtii waqti dee adag unbay ahayd, hal sano iyo bilo oo iska daba jiitan ah, laakiin cashar badan baan ka bartay, cashar aad u badan baan ka bartay, wax badan oo aanan ogeyn baan ku ogaaday. Waqti aan odhan karo wuu adkaa, laakiin anigu aan u arko inuu taariikh muhiima ahaa ayay ahayd.
Waa gudoomiye, waa mahadsan tahay. Haddii aan su-aashaas dib ugu laabano, aan ku weydiiyo halkii aad ka soo qaaday guddigan iyo halka uu maanta taagan yahay iyana, bal haddii aad noo bidhaamiso.
Horta aniga maalintii aan guddoonka qabanayay waxaan guddoon u qabtay guddi magac xubno keliya ah oo aan meel ku shaqeeya lahayn, qaab dhismeed lahayn, xeer hoosaad lahayn, waxba aysan u oolin. Waayo xitaa mas-uuliyiintii soo magacowday waxba kumay biirin guddiyada.
Dhaqaale ugamay qayb qaadan, dee wax kaloo taakula ana haba sheegin. Runtii waqti adag bay xubnaha guddiyadu ku shaqeeyeen, iyagoo aan bilooyin badan mushahar qaadan, hoteeladii ay deganaayeen lacagtooda lagu leeyahay, gaadiidkay isticmaalayeen lacagtoodii lagu leeyahay, ay u dheer tahay intaas hanjabaado kale iyo cagajugleyno kale. Dee guddigu doorashadii la eeganayay oo dhan ayay u yihiin u ahaayeen madax. Maalintaan ka tegayay guddi dhisan oo dhammaystiran oo laamihiisii dhammaystiran yihiin oo wax qabtay, doorashadiina meel ka soo qaaday, meel la yaqaana marinaya unbuu ahaa. Laakiin mar walba guddiyada waxaa ku jiray gacan gacmo gacmayn uga imaanayay meelo kale oo mar walba caqabad ku ahaa. Marka haddana weli su-aashaad ahayd hadda xagguu marayaa, hadda waxaan dareemayaa in khilaafyo ay jiraan. Khilaafyaduna wax kale ma aha, waa faragelin guddiga banaanka uga imaanaysa. Marka waxyaabahaasaa muhiim ahaan lahaa in aada loo lafaguro oo bal cidda faragelinta ku haysa ay ka dayso guddiyada, guddiyaduna ay iyagoo mid ah wada shaqeeyaan, go-aanadan ay ku wada gaadhaan. Sideedana heshiiskaas 17-ka Sebtembar wuxuu dhigayaa guddiyada doorashooyinku in go-aan kasta oo doorashada ku saabsan ama laga gaadhayo ay cod u qaadaan oo ay qof dheeri go-aanka u gaadhaan. Yani ma jiri karto meel uu hal qof uu go-aan inta ku gaadho uu isagu keligii uu go-aankaa ku saxeexi karo. Marka hadda un meelahu marayaa in all aan kuusoo koobo, waa un dabcan kala qaybsanaan baan dareemayaa xoogaa guddiga awoodihiisii in aada loo wiiqay oo aada moodo in lagu ciyaarayo ayaa meesha iga muuqata.
Okay, waa gudoomiye, waanu u imaan doonaa khilaafaadkan iyo waxa hadda waqti xaadirkan socda. Doorashada Soomaaliya waxay socotaa haatan ku dhawaad sanad iyo wax ka badan ayaa la iska daba jiitamaya. Adigu oo soo noqday gudoomiyihii guddigan hadda jira amaba gudoomiyey doorasho Soomaaliya kasoo noqday, bal doorashada Soomaaliya ka socota waqti xaadirkan haddii micnee amaba sawir ka bixi lagu dhaha, maxaad ka bixin lahayd, maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta su-aashaas jawaab ahaan inaan qoraal dheer u bixiyo oo wax badan ka qoro bay ku wacnaan lahayd, because waa jawaab u baahan wax badan, wax badanna ay ku gadaaman yihiin. Laakiin doorashadu asalkeedii waa doorasho dadban, waa doorasho aan toos ahayn, waa doorasho dad kooban ay ka qayb qaadanayaan. Yani 15-ka milyan, dhowr iyo tobanka milyan ee Soomaalida ah, waa doorasho aan u furayn, laakiin dhowr iyo tobanka milyan ba wada leeyihiin. Waa dhowr iyo toban milyan doorasho ka dhexaysa, laakiin shan qof oo ergo 101 qof laga soo ay soo xulaysa. Marka 101 qof iyo shan qof marka la isku daro waa 106 qof. Marka waa doorasho kursi walba ay go-aaminayaan 106 qof. Waa dareemaysaa, iyo siyaasigii deegaankaas 106-da qof maamulayay. Horta waa doorasho dad yaroo kooban gacanta ugu jirta, waa doorasho dadban, waa doorasho in yar oo kooban gacanta ugu jirta. So marka taasi waxay xanuun badan ku ridaysaa quluubta malaayiinka qof ee Soomaaliga oo dareemaya wixii iyagu ay lahaayeen in hortooda lagu barxanayo, oo laakiin dee waxna lagama qaban karo, waayo marka la yidhi madasha wadatashiga qaran waa dhowr qof, dee dhowr qof baa masiirkii ummadana gacanta loo geliyey oo iyagu isa siiyey. So marka dadku xanuun badan bay dareemayeen. Anigu mararka qaarkoodna shirarka waan ka sheegaa. Waxaan malaynayaa sanad iyo dhowrka bilood ee aan guddigaa soo jiidayey inaan ka shaqaynayay doorasho kamid a doorashooyinkii ugu dhibta badnaa ee dunida soo mara baan oran karaa, waayo doorashadan 2020 bay soo bilaamatay, 21 bay dhamaysatay, 22 bay hadda ku jirtaa. Ilahay baan ka baryaa inaysan 23 madaxa gelin. Marka waxaan saas u leeyahay waxaa weeye, mararka qaarkood waxay soconaysaa goladan wadatashiga, golaha wadatashiga qaranka, ma iyagaaban diyaar u ahaynba inay doorasho dhacdo, Yani wax badan oo su-aalo ah oo u baahan jawaab baa jiraya. Dadka Soomaalida ahi waxan bay ku heshiiyeen. Hadda 25-ka bisha February waa deadlinekii ugu dambeeyey.
Waana berri.
Waana ha beri. Waxaana ceeb ah, waa markii shanaad ee jadwal doorasho oo la qabtay uusan fulin. So marka mas-uuliyadda yaa leh? Yaa ka mas-uula? So marka mas-uuliyaddu waxay kusoo noqonaysaa kow ra-iisul wasaaraha, isaga kow ka ah. Waxaan isagaa lagu wareejiyey, isagaa qaaday mas-uuliyaddooda, isagaa la rabay inuu xisaabtan dhana. Guddiyadii farsamada ahaa ee waxaan qaban lahaana isaga unba kala dhantaalaya. Marka maamul goboleedyada laftigoodu dee qeybtooda way leeyihiin, oo iyaga laftoodu Puntland oo kale 15 xildhibaan baa kasoo baxday, intii badnayd baa dhiman. Jubbaland oo kale ma socoto dardargelintoodii. Galmudug oo kale weli Gaalkacyaba maysan taaban oo ma aadin. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed I think way fiican yihiinoo ugu yaraanba labadii magaalaba, Baraawana waa dhameeyeen Koonfur Galbeed, ugu yaraan Hirshabeellena labadii magaalaba waxbay kasoo saareen. Ugu yaraan waxaa lagu faani kara waa siidkii ama guddiga doorashooyinka Somaliland oo iyagu aad moodo inay hadda ka faraxasheen. Runtii shaqa wacan bayna qabteen oo waxaan muhiimaddu waa in doorashadan layska dhameeyo. Dadka Soomaaliyeed waxaa jira wax dhibaato ah oo kale oo badan oo ina haysta oo doorashadu inaga mashquulinayso. Waxaa kow ka ah abaarta. Abaarta wadankii ka jirtaa way daran tahay, malaayiin qof baa gaajoonaya, haraad u dhimanaya, laakiin waxaa lagu jeedaa doorasho. So marka dadkeeniina cidlay haraad ugu baktiyayeen iyo gaajo, innagiina waxaan macno lahayn baynu isku haysanaa. Oo yani marka dhinaca loo fikiro, waxaa marka qaarkood anigu qof Soomaaliyaan ahay, inaan wax badan isweydiiyo mas-uuliyad baan qaaday, inaan wax badan isweydiiyo xaq baan u leeyahay. Waxaa eeganaya waa dad, waa qof baahan, waa qof gaajaysan, waa mid haraadan. So waxaasoo dhan baan hortaagnahay. Sabab baan marka ku hortaagnaan karaa ma jiri karto. Marka kolley laakiin maalin bay imaan doontaa in la isla xisaabtamo.
Okay, waa mahadsan gudoomiye. Aduu iminka waxaa laga joogaa 2 bilood ama 3 bilood wax lamida laga jooga maalintii aad xafiiska soo 2 bilood laga jooga dabcan ha.
2 bilood, ha.
Guddiga doorashooyinka amaba kan hadda jira ha ahaada amaba kii aad adigu hor guddoonkaan idhaahday ama adigaba aad noqotid, dib u dhacan iyo fashilkan wax qeyba kuma leedihiin, mise waxaad awoodda iyo dhaleecaynta iyo fashilka waad saareysaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiisyada kale iyo maamul goboleedyada, mise idinka laftirkiina waxaad door ayaad leedihiin ku aadan in waxaana ay soconaynin oo
Horta guddiyadu kii hore iyo kanba waa un hal guddi.
Ha, dabcan.
Guddoonkii unbaa isbedelay.
Guddoonka, dabcan, ha.
Wax weyn maaha, waa guddigu, waa guddigii. Doorashadu laba weji weeye. Mid waa dhinaca farsamada, midna waa dhinaca siyaasadda. Dhinaca farsamada guddiyada iskale oo de ama habraac aan dejinay ama jadwalayn ama wixii in laga shaqeeyo ama wixii farsamo ahaan doorashada loogu baahnaan lahaa, annaga naguma baaqan. Oo saan kuu sheegayba, annagoo aan waxba hayn baan wax walba diyaarin, annagoo aan dhaqaale haysan baan shaqo galnay oo dhabar aday ku shaqaynay, oo xubnaha guddiyadu runtii ay si mutadawacnimo leh oo geesinimo leh ay u shaqaynayeen oo adkaysi leh, iyagoo duruufo badan qaba. Laakiin doorashadu waxay ka dhaqaaqi lahayd dhinaca siyaasadda. Dhinaca siyaasadda ra-iisul wasaaraha madax u ah, xaqiiqdu waa intaas. Marka meesha wax ka dhaqaaqi lahayn waa xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Okay, ra-iisul wasaare kale ka horreeyay Xasan Cali Khayre 7 daqiiqo wax lamid ah ay baarlamaankii ku ceyriyeen, iyagoo sheegay in ra-iisul wasaaruhu ku fashilmay arrimaha doorashooyinka. Marka Khayraba haddii 7 daqiiqo lagu ceyriyay, maxaa ku jaban in ninkan hortaagan aad ku eedeynaysaan isaga laftirkiisa meesha uu baneeyo oo doorashada cid kale loo dhiibo? Soomaalidu maxay arrintaas ugu baraarugi la'day kula tahay?
Iyo horta su-aashaas waa su-aalo kale oo aniga way iga baxsan tahay. Wasaaraha iyo issuegiisa iyo imaanshihiisa iyo waxaan malaya waxa guddiyada quseeya ma aha.
Si fiican.
Laakiin annaga keliya haddaan guddinahay waxaan sheegi karaynaa in caqabadu ay ka jirto dhinaca siyaasadda, waayo heshiiskii ugu dambeeyey 2 bilood baa laga joogaa.
in caqabada xaggaas
Waxaan malaynayaa January 9-keedii bay ahayd markii la saxeexayay, ilaa 25-ka November baa la qabta, waana heshiiskii saddexaa shanaad ee jadwalahe doorasho. So marka waa xanuun weeye, waa maalin walba. Marka haddii heshiiska aynu gaadhayno uusan soconayn, waa in la isweydiiya xaggee bay wax ka khaldan yihiin. Wasaaruhu isagu inuu isaga laftiisu inuu la xisaabtamaa laga rabaa maamul goboleedyada. Maxay doorashada u dhaqaajin la'yihiin? Maxay hagardaamada u wadaan? Maxay cagajiidka u wadaan? Haddii marka intan isagu uusan weydiin, isagaa la weydiin. Annagu guddiyadu isagaan weydiinayna, waayo doorashadu waxay ka taagan tahay dhinaca siyaasadda. Dhibaatada ay ka qab meesha dhibaato ay ka dhibaataysan tahay waa dhinaca
Okay, dhinaca siyaasadda markay dhahno, siyaasadda Soomaaliya dad badan ayaa mas'uulka ah, gacantana ku haya, maamul goboleedyada ha noqoto, heer federaal ha noqoto. Bal maamul goboleedyada haddii aan u nimaanay iyaga laftirkooda, Puntland haddii aan tusaale soo qaanin, sidaad sheegtay xubno kooban ilaa iminka ka soo baxay, laftirkooda maxay rabaan, maxay damacsan yihiin?
Iyagoo dhan horta NCC baa laysku dhahaa, mas'uuliyaddu way wada saaran. Golaha wadatashiga qaranka waa iyaga oo ra-iisul wasaaruhu hogaamiye u yahay, waa iyaga dadka qaatay mas'uuliyadda siyaasadda ee doorashada. Guddiyadan waa fulin, waxay wax eedaho ay yeelan karaan iyagu iskhilaafkooda iyo inay waxyaabada dhinaca farsamada ah oo barasharo kala jebin iyo wax saasa ku saabsan iyaga waa lagu eedeyn karaa, laakiin haykalkan weyn ee doorashadu inay marba dib u dhacdo oo jadwalkii shaqayn waayo, guddiyadu eed kuma laha. Marka maamuladoo kale dee in lala xisaabtamo wey, iyaguna ay isla xisaabtamaan. Ciddii la xisaabtami lahaydna waa ra'iisul wasaaraha, isaguna ula xisaabtamo oo yidhahdo maxay doorashadu dhaqaaqi lahaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Aan u nimaano gudaha guddiyada iyo caalamka sidoo kale. Waxaad ka dhawaajisay su-aashaadii hore in faragelin ay jirta oo waxaan ay ka socon laayihiin. Marka laga soo tago wax siyaasadda inaga aan isku hayno, ma jirtaa cid naga baxsan oo Soomaaliya ka baxsan oo iyaga laftirkooda ay wax ka dhaqaaqi laayihiin oo aad is leedahay caqabad ay ku yihiin in mustaqbalka Soomaaliya dhinac ugu dhaco?
Horta waxaa meesha aad moodaa dantan inay tahay ay kana dayacan tahay waa Soomaalida, waxa dayacayaana waa iyaga. Sabab marka cid kaleba waxa u soo dhiibto, laakiin adigiyo Soomaaliya oo hashaadii naasaha jaraya, sabab aad u eedeyn karto Cid kale anigu ma garanayo.
cid kale.
Qofkan Soomaaliga ah horta isagu waa inuu diyaar ka yahay ama daacad ka yahay waxaana inay tahay mas-uuliyaddiisii, maalin maanta aan ka mid ahayna ay fuulayso, wixii dhibaato ka dhashaana ay isagu qeyb ka yahay. Horta marka hore qofku inuu saa u fikiraa, laakiin hadda inaan intaan matalan golihii wadatashiga qaranka intaan eedda ka rogno aan dhaho meel kaloo kore bahasha hala aadsiiyo, aniga arrintaa ma muuqato, because waxaan golaha wadatashiga qaranka wuxuu mas-uuliyadda u qaadanayaan ku sheegaya. Hadda doorashada qofkay doonayaan bay soo saarayaan iyagoo aan cidna weydiinayn. So marka doorashadii say doonaanba hadday ka yeelayaan, maxaa diidaya mas-uuliyaddii wixii khalada ka yimaada iyo dib u dhaca inay iyagu qaataan? Marka yani baalka ribixeediina waa cunaya, eedeediina waa iska fogeynaya, ma dhici karto. Marka yani wixii eedana ee dib u dhacana iyagaa iskale, wixii khaladahe irregularities ama daahfurnaan la'aan ay doorashada ka yimaadana iyagaa iskale.
Okay, waa mahadsantahay guddoomiye. Waxaad ka dhawaajisay in qof la soo saaranayo. Arrintaa mushkilad badanaa ka taagan oo dad badan waxay leeyihiin ma aqaan baarlamaanka 11aad wejiga uu yeelan doono xitaa haddii lasoo dhammaystiro marka ay tagaan golaha. Saraakiil baa la soo saaray, sirdoona ku jira, militaria ku jiro, generaala ku jiro. Baarlamaanka noocaas laftirkiisa muxuu mustaqbalka Soomaaliya kusoo kordhin karaa ay kula tahay?
Ni horta adigu saad u aragto uma arko. Si kasta ha kusoo baxo baarlamaanku waa un baarlamaan Soomaaliyeed. Si nidaam ahoo lagu heshiiyey oo doorasho dadbana ayuu ku yimi. Qabaa'ilkii lahaabaa bay ka yimaadeen dadkani. Qof Soomaaliya oo joogay ama kii horaa yimi ama mid cusub baa yimi, still waa un qof Soomaali ah. Horta adigu laftigaagu dee wari atee, bal horta dacniga faraha badan waxaa baarlamaankii xasaanad bay yeelanayaan. Waa anigu rajo badan baan ka qaba. Waxaan muhiimaddu waxay tahay in baarlamaankani dhammaystirmo oo dowladnimadu ay horey u socoto. Innaga ujeedkeenu waa kaas, laakiin ujeedkeenu ma aha qof kana liita iyo kana fiican iyo Iyo waxaanoo
Marka idinku ma isdhaafinaysaan? Hal isdhaafiyo miya? Hana dhaafaan miya? Annaga haddii aan guddiyadii iyo wixii guddigii ha isdhaafeen, ciddii la soo xesho ha lagu tuuro.
Innaga muhiimaddu Waxaa weeye doorashadan gacmo badan baa ku jira. Muhiimaduna waxay tahay doorashadan inay qabsoonto. Ma fahantay? Matalan hadda madaxda maamul goboleedyadu iyaga inta badan awoodda ku leh cidda la keenayo, idna waxbay nagama qarsoona, waa xaqiiq. Anigu ma difaaci karo iyaga. Haddana saas tahay, wax laga qaban karaa way yar tahay. Maadaama wax laga qaban karaa ay yar tahay, war wixii la keenayo ha la keeno, laakiin dee waqtiga la qabtay ha la qabsado. Laakiin wixii waxna waan keenaynaa oo saan doonaan yeelaynaa, waqtigiina waan ku ciyaaraynaa, waxa isqabsan la waa taas. So marka anigu marka waxaan qabaa baarlamaanku hadduu soo dhammaado, dadku waa dad Soomaaliyeed. Adigu saad shaki uga muujinayso, anigu uga muujin maayo, because qofka Soomaaliga ahi dee dabcan xasaanad buu yeelanayaa, haykal dowladeed buu soo gelayaa, wuxuu ku shaqayn doonaa waa nidaam iyo shuruuc. So marka sabab marka aan uga muujin karo walaac kale ma jirto. Dadyo kala duwan inay soo galaan oo meelo kala duwan ka yimina, aniga ma arko inay taasi caqabad tahay.
Okay, musuq maasuqaa la sheegayaa baahsan inuu jiro oo xitaa kii 2016-kii ka qaab daran oo ka weli kasii daciifsan. Adigu waxaad in muddaa ka shaqaynaysa arrimaha bulshada oo aad ku dhex jirtay oo aad bulshada iyo dhalinyarada ka waanin jirtay. Intaad xafiiska joogtay, weligaa wax musuq maasuq ma samaysay oo xoolo lagu musuq maasuq ma cuntay, gudoomiye?
Horta waa su-aal wanaagsan. Anigu musuq maasuq ma samayn. Waxaan saa ku leeyahay, musuq maasuqu waa masiibo ummadda lagu ibtileeyey. Meelo aadan filayn baad ka arkaysaa musuq maasuqa. Musuq marka dhibaatada haysatahay bulshada waxay tahay kalsoonidii baa yaraatay. Kalsoonidu hadday yaraatana waxaa dhaawacmaysaa qofka qofnimadiisa. So marka in dadka Soomaalidu ay in wax la musuqo ay caadi isaga arkaan oo lagu faano oo habeena loo soo jeedo oo la isku xiriiriyo oo wax lagu kala goosanayo waa nooc kalsooni xumida inagu dhacday. Marka anigu waxaan qabaa horta doorashadani way ka musuq yar tahay midii 2016, anigu saan aaminsanahay, waayo maamulay gacanta ugu jirta. Maadaama maamul ay gacanta ugu jirto, dad goor yar oo kooban ay ku yara hareereysan tahay, bahasha musuqeedu wuxuu ballaaran yahay marka dadka laisku sii dhex daayo oo si furan loo kala ganacsado. Laakiin urursanaantan waxaa moodaa dhibaatada doorashada waa dhinaca awoodda, dhinaca awoodda wax lagu kala marorsanaya ee maaha dhinaca dhaqaalaha. Fahmaysaa? Weli de inkastoo dhaqaala jiro oo still dhaqaale lagu bixinayo oo dee si dadban anigu aan ma odhan karo laguma bixinayo, dhaqaale waa lagu bixinaya, laakiin de xajmigii uu lahaa 2016-kii xoogaa baashu qabaa'ilkay isaga yara furay. Qabaa'ilku waxbaa la kala gadanayay, waxbaa la kala waxaynayay, waxbaa la kala wareejinayay, laakiin hadda waxaad moodaa awoodaa la kala wareejinaya. So marka wuxuu horta si ay ku kala duwan yihiin waa meelahaas. Laakiin inool waxay doontaba ahaato, say doontaba waxaa ku dhaceen, muhiimaddu waxay tahay doorashadan waa ceeb intaa in ka badan inay sii jiitanto.
Okay, gudoomiye, aad baad mahadsan tahay. Ee aan usoo laabana guddiga dhowaan, haddii aanu khaldana 2 maalin ka hore waxaa gudoomiyuhu uu qabtay shir jaraa'id oo uu ku sheegay in qaar ka mid ah kuraasta kuraas soo baxday maalmihii ka horeysay uu buriyey. Haddana khilaafaadka ayaa warqad kale soo saaray oo leh guddigaasi waa la fasaxay. Bal guddiga laftirkiisa, I know ina adiga 2 bilood ka hore aad wax noocaas camal isqa qabsi dhexdooda ah aad isaga dhex baxday arrimahan. Maxaa ka dhex taagan? Maxaad naga fahamsin kartaa gudaha guddiga? Haddii aad asxaabtaad la soo shaqaysay aad dib ula hadashay, maxay ku sheegayaan in waqti xaadirkan uu yahay, uu ku sugan yahay guddiga ama mustaqbalkiisa inuu yahay?
Guddiyada caqabadda ugu badan haystaa waa faragelin. Anigu in badan waan sheegay, waqtigaygina waa ka digaya. Guddiyadan haddii faragelin siyaasadeed oo kore ay soo gasho, waa guddiyadu waa dad ka kala yimi meelo kala duwan. Marka qof iyo laba iyo haddii siyaasado faragelina ka ku keenaan, waxay wada jirkoodii bay dhaawacaysaa, waana dhibka ugu daran ee taagan.
Warqadihii lasoo saaray wax macnaa ma lahayn, anigu saan u arko, waayo muhiimba ma ahayn. Doorashada Beledweyne ka dhacday waxaa waqti baa loo qabtay, waa la shaaciyey, gudiyadii heer federaal iyo kuwii khilaafaadka taagnaa meesha oo saxeexay. Markii la qabtay kadib waa la hakiyay, cidna kama soo dacwoon oo hadda qabaa'ilkii kuraastaa lahaa, lixdaa kursiya la qabtay qabaa'ilkii lahaa, cid hadda dacwo keentay ma jirto oo hanaankii martay. Marka in laysku mashquuliyo waxaan macno lahayn ma taallo meesha. So marka horta kuraasta Beledweyne hadda wax badan oo lagaga noqnoqdo oo hadda waqti loogu lumiya ma jirto. Gudoomiyahan guddiga doorashooyinkuna qiimo dhac bay u ahayd inuu ka hadlo. Qolada khilaafaadka laftigooduna wax muhiima ma ahaynba inay waraaq ka soo saaraan, laakiin hadday iyagu cadaynayaan leeyihin wax cabashaahi noogama imaan, I think waayo sharciyada doorashada waxay tahay in marka la shaaciyo natiijada hordhaca ee meesha ay doorashadu ka dhacdo in 3 maalmood la siiyo. 3da maalmood fursadda waxaa loo siinayaa wixii cabasho ah, haddii qof musharax laga reebay meeshii, qabaa'il kale oo odayaashoodii iyo waxoodii la gacan bidixeeyey, waxyaaba saasa un hadday jirto, ama qofkan guuleystay uu waxyaabo sharci darro ah soo maray, in saddexdaa maalmood gudahood lagu qabto oo markaa kadib guddiga khilaafaadku ay baaritaano ku sameeyaan. Haddii waxaa lagu eedeynayaana ay sax noqdaanna dee ay dib u celiyaan, haddii aysan sax ahaynna ay sidii kuraas horeba ay sameeyeen ay iska fasaxaan. Horta wax intaa dhaafsiisan baan u jeedaa. Marka wax intaa dhaafsiisan waa macno badan ma sameynayaan, waayo anigu hadda adiga i wareysanaya haddaan ku necbahay iyo haddaan ku jeclahayba, on process ama hanaan nidaam aan ku wada jiro, de wixii nidaamkaasi qaba un waa ku wada khasbannahay inaan maro, laakiin inaan qayliyo waxba macna ii samayn mayso. Marka wax macnaa ma lahayn taasi, midaasaan kaa odhan lahaa. Laakiin dhinaca guddiyada dhexdoodaana waa un saan kuu sheegay, waxaa jira un faragelimaha un aan anigu ha laga daayo guddiyada, oo guddiyadu inay iyagu madax banaanaadaan oo go-aanadooda si cod dheeriya ku gaadhaan oo ay sidaan awalba ahayn. Annaga waa doodaynay, wixii un go-aan lagu gaadho un baana la shaacinayay, laakiin hadda sidii uma muuqato. Waxaa laga yaabaa in guddoonkii keliya intaa meel lagu xidho yidhahda waxaan samee, waxaan samee, guddigii oo aan war ka hayn. Waxaasina wax wanaagsan.
Okay, hold on. Okay, habeen hore waxaa soo qortay in cagajugleyn loo geysanayo guddoomiyaha hadda guddiga doorashooyinkan dadban. Maxaad ula jeeda fariintaas?
Waraaqda uu soo saaray baaba ahayd. Waraaqda laftigiisu xafiiskii guddoonka ma ahayn, xafiiskii guddiga ma ahayn goobta ku akhriyey, guddigii meesha ku sugnaa ma ahayn, guddigu kamay tashan. So marka yani in guddoonka intaa la kaxeeyo meel la geeyo, waraaq loo dhiibo oo uu akhriyo, yani waa waxyaabaha qiimo dhaca doorashadana ku ah, guddiyadana ku ah. So marka waxyaabahaas oo kalena dee annagu haddaan ka aamusno annagay nagu tahay darxumo. Marka waxaas wax wanaagsan maaha. Mid kale, waxaanay awal bay kacaakufayeen wixii yaraaye la haystay, haddana haddii lasii qaso macna ma samaynayso. So marka doorashada hadda waxay u baahan tahay arrinta Garbahaar ee kale in xoogga la wada saaro oo doorashada laga dhaqaajiyo Garbahaarey, Boosaasoo kale in doorashada laga dhaqaajiyo, Gaalkacyoo kale. Yani doorashadan in waqtigeedii wuu dhammaaday, waqti dambe aan lagu sii lumin, intaa xoogga la saaro oo la iska kaashado. Laakiin in hadda guddiyadii lagu kala mashquulo oo iyagii la kala burburiyo oo iyagii la ma aqaan messageka taas ay bixinaysaa, waxay u ekaanaysaa dee inaan la rabin inay doorasho.
Okay, intaanu Garbaharey iyo xaggaa tagin, guddoomiye, wax lamid ah caqabadaha iyo cagajugleynta saaxiibka hadda haysta, ninkan gudoomiyaha guddiga doorashooyinka mas-uulkan haysta, adigu weligaa lama kulantay? Weligaa qol laguguma xirtay oo war saxaafeedka akhri laguma dhahay, gudoomiye?
Niyo maya, anigu maba dee horta macquulba maaha qofka biniaadamka ah.
Si fiican.
Qofka biniaadamka ah wax samee waa lagu odhanaya oo pressure waa lagu saaraya, laakiin dee marka horeba haddii aad adigu banaanka istaagto, cidna waxaan malaynayaa inaysan ku khasbi karin, because gudoomiyuhu isagaa laga rabaa inuu go-aankiisa qofnimada ah qaato oo guddigiisana la tashado. Muhiimad waa intaa. Waayo go-aanka lagu dhiibaya waxaa ka wanaagsan kan guddiga. Guddigu hadday intay shiraan 25 xubnood, 13 ka midii ay wax isku raacaan ama 14 ka midii, waa fine, waa meel la wada aaday. Taasaa go-aan guddiya, adiguna waa ku badbaadaysaa, guddiga sharaftiisa ku badbaadaysaa, dadka Soomaaliyeedna wixii loo hayay kalsooni bay muujinayaan. Laakiin wixii haddii hal qof intaa meel lagu xiro, isaga la isticmaalo, guddiga intii kalena la dayaco, xoogaa dhibaatooyinku inta way ka badanayaan. Marka weli xal baa arkaa oo waxaan arkaa in waxaan oo dhan inta la iska daayo, doorashada inta yare dhiman waa 100 kursi iyo wax lamida wax dhiman, 100-kaa kursi xoogga la saaro say usoo bixi lahaayeen.
Okay, waa mahadsanta gudoomiye. Locationada haddii aan dib ugu laabano, ee goobaha aan idhaahde yara laga yara walbahaarsan yahay xaaladahooda, waxaa kamid ah Garbaharey oo aad ka dhawaajisay, Boosaaso iyada laftarkeeda aanu siyaasad ahaan u fadhinin iyo amni ahaan intuba. Bal goobahaasi iyo waxa lagala kulmi kara marka la food saara, maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta hal mid baan ku sheegayaa. Heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar golaha wadatashiga qaranku ay saxeexeen ayaa dhigayay laba deegaan doorasho. Meel ka mid ah haddaysan doorashadu ka dhicin, heshiiskaasaa la burburiyey, doorashaduna ansax ma noqonaysa. Horta doorashadu waa inay ka dhacdaa Garbahaarey, waa inay Boosaaso ka dhacdaa. Laakiin ciladaha iyo sababaha aysan uga dhacayn, dee guddigii wadatashi qaranku iyagaa iskale waxaan siyaasadda, ra-iisul wasaaruhu isagaa mas-uul ka ah, waa inay ku talagalaan inay ka dhacdo. Laakiin hadda Garbahaarey inaysan doorashaba ka dhicin, waxay la mid noqonaysaa doorashadii may dhicin Soomaaliya, oo sharcinimada doorashada ayay wax u dhimaysaa inta hal goob ka mid a doorasho. Waayo goobaha doorashada loo asteeyey waa Muqdisho oo Banaadiriga iyo Somaliland iyo shan maamul goboleed oo min laba goobooda, waa 11-kaa goobood. 11-kaa goobood la asteeyey haddaysan doorashadu ka dhicin, doorashada weli ma aha sharci. Ma fahmaysaa? So marka ma la bedeli karo. Waa in la sameeya, waa in xal loo helaa. Waxyaabahan kuu sheegayaan kuu leeyahay hadayta aan ku lahaa, murugta doorashada haysataa inta badan waa dhinaca siyaasadda. Marka siyaasiyiintan waxaan mas-uulka ka abaad waxaad moodaysaa inaysan waxaan daacad ka ahayn, inay ujeedooyin kale ka leeyihiin. Maybe anigu dee ma garan karo in iyaga la wareysto oo bal su-aalahan aniga aada lai weydiinayo in iyaga la weydiiyana way ku fiicnaan lahayd.
Okay, aad baad umahadsanta gudoomiye. Waxaan soo gaarnay qeybihii u dambeeyay ee barnaamijkaanu soo gaarnay oo dhawaan waan isku soo xirinaynaa. Sidaad sheegtay, 15-ka milyan ee Soomaalida ay waxaanay ka dhexeeyaan, balse shakhsiyaad kooban ayaa gacanta loo geliyey. Bal mar kale haddii aad codkaaga ku biiriso dadaaladan ee xalka looga raadinayo in doorashooyinka ay soo gabagaboobaan, maxaad u dari lahayd guddigii doorashooyinka qaran ee Soomaaliya heerarkiisa kala duwan?
Horta guddiga doorashooyinka de mar walba waa ismaqalaa, fariinteenu anagu waa hal mid. Waxaan waa in la dhammeeyo oo sidii lagu heshiiyeyna lagu dhammeeyo, ugu yaraanna khilaafyada la iska yareeyo. Intaas waa fariinta guud dadka Soomaaliyeed dhowr iyo tobanka milyanana. Horta inay isdejiyaan dadku. Processkani ma saxba ma khaladba ma ka hadlayno, laakiin processkani inuu dhammaado inagoo dhan bay dan inoo tahay, dalkay dan u tahay, waayo dowladnimadeenu inay horay u socoto, maadaama hanaan wuxuu doonaba ha ahaadee lagu heshiiyey oo la yidhi hanaankaasaa doorasho lagu gelaya, in hanaankii dhammaystirkiisa la wada naawilo, isaga cadaadis lagu saaro, dadkay wada khusayso, la isku dayo in waqti ku habboon lagu dhammeeyo waxaan wadankana aan waqti laga sii lumin intaa ka badan, because hal sano iyo bar baanu hadda isdaba jiitamaynaa, waa waqti aada u badan. Ummadda Soomaaliyeed iyo hogaamiyaashoodaba ceeb bay ku tahay, runtii ceeb bay ku tahay. Weliba waxaa ceeb sii weynaan aan mar kalena ku celinaya in mar kale jadwalkii shanaad uu baaqdo oo uusan waqtigiisii ku dhicin. Yani marka waa xanuun. So marka waxaan inagu marka ayaynan arkin isqabqabsigeena iyo inaga murankeena iyo waxaas. Qofkii eed le eediisa ha loo sheego oo la yidhahdo halkanaad eed ku leedahay. Qofkii eediisa loo sheegaana yuusan cadhoon, haysa saxo. Aniga haddii la yidhahdo eed baad leedahay, saanaad samaysay, waa inaan sasaxo. Simali qof kastana saasaa looga baahan yahay oo mas-uula. Laakiin mas-uuliyiinteenu waxay rabaan inay wax qasaan, Aan lala hadal. Haddii la yidhahdo waxbaad khaldaysaana, ay u arkaan inay iyaga gaar loo beegsanayo. Marka waxaasina hoggaan maaha. Marka dadka Soomaaliyeed, marka waxaan leeyahay aynu u midowno in meesha aan taagannahay aan ka dhaqaaqno, taasaa inoo muhiim.
Waa gudoomiye, aad uad umahadsantahay. Haddii aanu jirin waxaad ku dari lahayd, waanu soo xirinaa barnaamijka. Waxaa daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa wareysigan kooban oo aanu magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga kula yeelanay gudoomiyihii hore ee guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Cinro. Anigoo Cabdijaliil Cusmaan ayaa barnaamijka idiin soo saaray, isla markaana halkan idinkala socodsiinay. Telefishinka Karamardha ayaadna si toosa ugala socoteen. Cabdullaahi Xuseen ayaa kaamirada iyo farsamada barnaamijka idinkaga hagaagay. Aniga iyo dhammaan bahda telefishinka isku duban waxaanu idinkaga tegaynaa waad ku mahadsantiin daawashada wararka iyo barnaamijyada aanu halkan kusoo gudbino. Tan iyo intaanu barnaamijka xiga ku kulmi doono, kulanti dambe oo xiise leh, nabadgelyo.